Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa go'aamo ka soo baxay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo aaminsan mabaadi'da nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka, kana soo horjeeda wax kasta oo wax u dhimi kara nabadda iyo degenaanshaha, isla markaana ka soo horjeeda xagjirnimada iyo cid kasta oo taageerta xagjirnimo. Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo isla markaa tixgelinaysa cilaaqaadka taariikhiga ah ee dhaqan, dhaqaale iyo siyaasi ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada Khaliijka, waxa ay golaha wasiiradu maantu ay taariikhdu tahay 10-ka bisha lixaad Juun 2017-ka isugu yimaadeen shir aan caadi ahayn, kaasi oo uu guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka goluhu wasiiradu wuxuu ku saabsanaa khilaafka siyaasi ee ka dhexeeya dalalka Khaliijka iyo mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadanayso. Sidaa darteed, waxaa ka soo baxay golaha wasiirada go'aamadan: 1, in Jamhuuriyadda Somaliland si buuxda u taageerayso mowqifka iyo aragtida ay ka qaateen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadku khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya iyaga iyo dalka Qatar. 2, in laga bilaabo maanta cid aan oggolaansho ka haysan Jamhuuriyadda Somaliland aanay isticmaali karin marina karin hawada Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Jamhuuriyadda Somaliland waxay u madax bannaan tahay cirkeeda, dhulkeeda iyo baddeeda. Soomaaliya kama taliso, mana bixin karto oggolaansho cidi ku isticmaali karto dhulka iyo badda Jamhuuriyadda Somaliland iyo cirka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Sacaad wasiir, waxaad ku dhawaaqdeen in labadii garab ee Khaliijka isku haystay garab ka mid oo Sacuudigu hormuud ka yahay aad taageersantihiin. Waddamada Khaliijka, waddamada Islaama weliba xidhiidh aynu la lahay, maxaad siyaasiyan dhaafsateen idinku ee aan idin soo dhaafaya gudubta intaa laga gelaysaan?
Annagu runtii uma aragno inaanu godob gallay. Waxaan baynu gaano go'aankaanu is leenahay wuu saxsan yahay, waanu ka turjumayaa danaha Somaliland.
Saacad wasiir, magacayga waa Cabdiweli, waxaan ka socdaa wargeyska Saxansaxo. Dalka Qatar ee in dalalka Carbeed ay go'doomiyeen gaar ahaan xidhiidhka ku raacdeen Somaliland, waxaa jirta mashaariic hay'ado dalkaas ka socda ay wax fuliyaan. Hay'adahaas maad saaraysaa markaa?
Qodobkaas, go'aankaas halkan kuma jiro go'aan ah in la saarayo hay'adaha Imaaraadka ka qaata deeqaha. Qadar, sorry, Qadar ka qaata kuma jirto. Waxaan baynu ka hadlaynaa un mowqifkii ay ka qaateen khilaafka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadku iyo Qatar. Kaas baynu ka hadlaynaa runtii.
Waayo wasiir, magacaygu Barkhad Kaariye, VOA. Waxaad sheegtay inaan hawada Somaliland la mari karin. Macnaheedu waxa weeyaan, waynu ognahay diplomatically Qatar markii laga xidhay xuduudihii ama marinadii maraysay dalalkii Sacuudigu ka mid yahay inay marinka Somaliland soo marto. Waxaanaynu ognahay Somaliland, hawada Somaliland cid kale ay maamusho gacanta ku hayso. Markaad leedahay waan u madax bannaan nahay, lama mari karo, awood noocmaa baad maraysaa? Macni jid noocmaa baad ku joojinaysaa?
Horta dee innaku markaan leeyahay cid aan aynan u ogolaanin ma mari karto, innakaana dee ka talina wuxuu ma raacayo in dastuurkeenna hawada iyo dhulka iyo badda Somaliland waxaa ka talisa Somaliland. Cid kastoo maraysaana waa in runtii ay dee aynu ogolaasho inay naga hesho. Waa run, imika gacanta waxaa ku haya ICAO baa ku haysa hawadeenna iyo hawada Soomaaliyaba iyo hawada Soomaaliyaba.
Caburin ma sii.
Laakiin inagu mowqifkeenaynu jeedinayna, mowqifkeenu wuxuu yahay.
Laakiin
Aan ku noqdo mar kale.
su-aasha haddaan yar wax yar ku daro, cid walba inkastoo ay kaawa gacanta ku hayso, waxa weeye haddii imanka cidi wax ka soo gaadhaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu hawadeeda oo aanay dad cidina ogolaasho aanan ka haysan, waxaanu adduun weynaha u sheegaynaa inay iyagu ka mas-uul yihiin. Dowladda Soomaaliyana aanay bixin karin sida ay ku andacoonayaan, aanay cid ruksad ku siin karin inay hawada, maxaan ku dhahdaay, Jamhuuriyadda Somaliland ay maraan, ee ka taliyaan uun dhinaca Soomaaliya oo qura.
Aan markaa ku noqdo, Sacad Wasiir, waxaad sheegteen hore dagaal baa uga socday gacankan Carbeed iyo Yaman. Somaliland way bareedho, waxay tihi dhinac baanu nahay dagaalkii Xuutiyiintii Sacuudiga hogaaminaya xulafadiisu way la safatay. Tan imika waatana waa la safateen. Halka dadka qaar baa isweydiin karaya, waa dareenka dadka, halka dab ololayo yaalla wadamada gacanka ama Khaliijka Somaliland dhinac ka qaadayso, inama idin qorshaha waxaa idinku jira oodiina u dhow oo Soomaaliya Puntland ah, waxaa ka jira Al-Shabaabya, dad taageersan ISIL, dad baa lagu laayay, kaabigay saaran yihiin. Taa maxaa idinka qorshaha intaad halkaa la tiigsanaya ama la hiigsanaya?
Horta Somaliland marna may odhanin waxaanu taageersannahay, maxaan idhahdaa, dad cidda ku dagaalamaysa Yaman garabkaasaanu taageersan. Inaku maynaan odhan, cidina inama weydiin. Inaku waxaynu la gaadhnay heshiis baynu la gaadhnay waddanka Imaaraadka ku saabsan, maxaan idhahdaa, qaacido airportkii Berbera. Marka waa kala jaad, hata yaan la isku khaldin labada.
Mudane wasiir,
Iga raaliho, iga raaliho. Arrinka, maxaan idhahdaa, Daacish iyo Al-Shabaab iyo weerarkii maalinta dhawata ka dhacay deegaamo Puntland, inagu mar kastaba waynu ka soo horjeednaa, waanaynu runtii aynu ka xunnahay in dad shiciba la laayo, waana ka soo horjeednaa, waana cambaareynaa xagjirnimada iyo, maxaan idhahdaa, iyo dilka loo geysto, falalka dilka loo geysto dadka shicibkaa meelay doonaan ba ha joogaanba wey.
wasiir,
Waana ka tacsiyadeynaynaa dadkii.
Madaxweynaha taasi madaxweynaha taasi
mudane wasiir, Nuurdiin Cabdisheekh baa la yidhaha, Saab TV baan ka socdaa. Ma waxaa jira cadaadis ama codsi idinkaga imanaya wadamada Carabta ee xidhiidhka u gooyey Qatar, mise waxaad aragteen tirada badan ee dalalka Carabta ee xidhiidhka u gooyayo aynu ku darsanno, mise waxaa jira sababo kale oo sababay inaad go'aamadan gaadhaan?
Go'aankan wuxuu ka dambeeyaa wixii aanu aragnay in tahay danta Somaliland, ku dayasho maaha.
مصايب قوم فوائد.
Cidina cadaadis naguma hayso, cadaadisna ma jiro.
cadaadisna ma jirto.
Bilaahi tawfiiq.
Billahi tawfiiq. Mahadsantihiin.